Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow loogu jiro soo dhoweynta fanaanada Habboon Nuura oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnayd magaalada Muqdisho. Fanaanada oo saacadaha soo socda kusoo beegan magaalada Hargeysa ayaa waxay maatinkeedu yimid kadib markii magaalada Muqdisho show ay ku qabsan lahayd ay ka hor istaageen qaar ka mid a shacabku, isla markaasina loo diiday inay halkaasi ku qabsato, iyagoo halkaasi ku dhigay banaanbaxyo ay ku muujinayaan diiditaanka fanaanada Habboon Nuura. Haddaba soo dhoweynta fanaanada ayaa waxaa ka qayb qaadan doonaa fanaaniin, abwaaniin iyo weliba qaar ka mid a shacabka Somaliland, kuwaasi oo saaka goor horeba sii tegey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa baraha bulshadu ku kulantay ee internetka arrintaasi falcelin badan kaga sameeyey, islamarkaasina sheegay inay tahay wax laga xumaado in fanaan show uu qabsan lahaa laga hor istaago, islamarkaasina banaanbax la isugu soo baxo. Haddaba soo dhoweynta fanaanada iyo wixii ka soo kordha halkani kala soco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.